Laascaanood baan jooga, laakiin dhinaca Yogoy baa duu badan. Gobolkan soo casanan, degmadan soo wada casaan.
Shiine nin naagtii wuu iska soo dhaweynaya, wuu furay. Maxaa lagu haystaa?
Shiine Culey baan wataa. Waxaan ku wataa ninkaas waa nin waxgarada oo hadalkiisu meel yahay, laakiin CK waana nin daaroodoo Majeerteen aan malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee daawadayaal, oo Barkhad Nuuriyo oo idinkala soo hadlaya gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horreyn, haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe sidoo kalena gambaleelka furo, siina share garee muuqaalka oo la wadaag asxaabtaada si uu gaadho dad tira badan. Ee galabta waxaanu su'aalo kala duwan oo kaftan leh aanu weydiinaynaa bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba haddii ay kuugu horreysay, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato ee channelkayga, fadlan nagula soo biir asxaabta naga mid ah ee had iyo goor sida joogtada noola socotay. Daawasho wacan. Waran, magaca?
Magacayga saaxiib Softi baa la dhahaa.
Soft waay. Soft heer kusoo dhawow Nuuriye Media.
Saaxiib, Nuuriye Media aad baa ugu faraxsan inaan kasoo muuqdo. Ilaa 12-kii, ilaa 2019-kii subscribe baan ku ahaa niyo saama cadaalad ba.
Waay, sharaf iyo karaamo. Waay, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada.
Sax.
Sidee warata barnaamijka su'aalaha aan ka bilownay magaalada Laascaanood?
Niyo, barnaamijkaas saaxiib macaan oo barnaamij loo baahnaa, ma garad, hore u sacaan leeyahay niyo, keep going saaxiib macaan.
Su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa: Maalmihii sidee u aragtaa dagaalka ka dhexeeya Shiine Culey iyo CK, labadii youtuber Soomaaliga uga caansan?
Sax. Warni horta niyow, ninkaa la dhaho Shiine Culey wax wacan muu sabeen, ma garad. Nin buu qarihiisa cidla ku cunayaa niyow, kamuu sixisho ninkaa ka dhac baan ka leenahay niyo. Intaasaa niyow ninka ugu filan niyo bahdilaadiyo, ma garatay? Laakiin qoftiisa niyow u sii daamaan leeyahay saaxib. Ya labadooda horta, labada nin waa laba ninoo talent la, ma garatay? Odaygaa Shiine Culey horta aftahanimadiisaan ku taageeraniyo, ma garatay? Ninkan bahalka sii keenaniyo waa nin rapper, waa nin hadaf leh, waa nin dhallinyarta saacaad u taageera, ma garatay? Labadooda markaa taageeranu haynayo barbar ka baxa bakeelo qadhaadh baa leeyahay wakaa saaxib.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn, magacaaga?
Ina maxaa jaa?
Ina maxaa jaaco. Way, ina maxaa jaaco, way kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa ku dhawa walaal, aad iyo aad.
Way, waxaa jirta su'aalo kala duwan aan weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee su'aalaha maaragtay?
Aad iyo aad, haddii wax fiican yihiin. Sax.
Su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa: sidee baad u aragtaa dagaalka u dhexeeya ee CK iyo Shiine Culey, labadii youtuber ee caanka?
Nin Sheekh Mustafa, Sheekh Diimeed weydiisay.
Arrinta lafteedu waa ka hadal sheekhnimo uga baahanta. Sidoo kale waxaa jirtay maalmihii u dambeeyay waxaa dood badan arrintan ay ka dhalisay in xaaskii hore ee uu CK furay uu Shiine Culey ku soo dhaweeyey dalkiisa, taasoo dood badan ka dhalisay baraha bulshada. Bal yada ee diin ahaan iyo xeerka ragga, bal maxaad ka laadiyeen?
Taa anaa jeclaan lahaa inaan Yogoy ka soo dhaweeyo intaan Shiine Culey halkaa ay u tegin. Anaa jeclaan lahaa inaan Yogoy keeno, laakiin igu hordheeeyey. Waxaan u arkaa si wanaagsan, wax wanaagsan buu sameeyey.
Wanaagsan buu sameeyey.
Insha Allah, inkastuu marka soo kasoo dhamaystasna aan rajayn anna ii timaado dhinaca Yogoy.
Taasaad rajaynaysaa?
Insha Allah. Iguna soo duceeya dhammaan wixii daawanayana. Waxaan ka codsanaya inay igu soo duceeyaan. Laascaanood baan jooga, laakiin dhinaca Yogoy baa duu badan. Gobolkan soo casanan, degmadan soo wada casaan.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waran, magacaaga?
Guleed Macad.
Guleed. Way, Guuleeda, way kusoo dhaweeyey Nuuriye Media.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu dhowaa.
Way, Guuleeda, waxaa jirta su'aalo kala duwan oon weydiinanay ee bulshada ku dhaqan magaalada. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi barnaamijkaas aad iyo aad baan soo dhaweynayaa dhankayga ani Guleed ahaan.
Way, su-aashu waxay ku dhahaysaa: sidee baad u aragtaa ee dagaalka u dhexeeya ee labadii youtuber ee caanka ah ee CK iyo Shiine Culey?
Horta nin sheekaya sunaalay dee ni horta waa laba nin oo moogtaa youtubera kale, laba nin oo lasbarbar dhigi karana way yihiin. Laba nin oo bulshaweynta Soomaaliyeed marka la dhaho ka caana weeye kowdhe. Dabcan ha ahaato, inkasta anugu mid ahaan taageero.
Kee taageertaa?
CK baan taageeraa kowdhe. De kolley haddii ay laba mid noqoto, anu ninkaasa raaci lahaaye, kaan halkiisa iska jooga iska soo badhaaciyo.
Way, sidoo kale waxaa jirtay maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa dood badan ka dhalisay xaaskii hore ee uu CK furay in uu soo dhoweeyey Shiine Culey. Iyadana maxaad ka leedahay arrinka?
Abta haddii maarata waxaa baarta timirta la dhaho, haddii macaanka laga laaso, moogtahay, waa la iska tuuraa kowdhe.
Marka annaga waxa ayaga waa ka laasanaye, markiisa xaggiisa ka soo laasa, wax kala sheegi kari mayna.
Intaasaa leedahay. Way aad baan adaan dad waayay dee waa kugu soo daray.
Wallaahi ugu soo dari barnaamijka shaarkana.
Ku socdaa soo warna shaarka dee ilaa anuu ma dharlaan baa ku haysaa? Dharlaan baa ku haysaa. Saddex barnaamij oo qabtay shaarkaad ku gashay.
May wallaahi may, yar kale ka qabso magaca walaala soodigay garanayaan shaqadii walaaltinimada kala sa warsuu iska leeyahay.
Ama iska daa isku haysataa.
Marka baala in adeerkaa leeyahay wado iska saas. Marka baala in adeerkaa wadaad leeyahay.
Magacaaga?
Agni Maxamed Baashe.
Way Agni, way kusoo dhaweeyeen Nuuriye Media.
Walaa waa ku dhawaahay.
Way waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa?
Walaa waa soo dhaweynaynaa.
Way su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, sidee baad aragtaa dagaalka u dhexeeya labadii youtuber ee caanka ah ee Shiine Culay iyo Siki?
Wallaahi waxaan taageersanahay CK.
Way maxaa ku taageertaa?
Waxaan ku taageersanahay manaaxo ku taageersan.
Way Shiine Culay maxaad leedahay marka? Sidee u aragtay in xaaskii Shiinkii muxuu qoslayaa niyo maxaa?
Shiina nin naagtii, Shiina nin naagtii iska soo dhaweynaya. Shiine nin naagtii wuu iska soo dhaweynaya, wuu furay. Maxaa lagu haystaa?
Ma socdaa? Way waran magacaaga?
Maxamed Axmed Maxamed, Maxamed Doobireed.
Maxaa Doobyareed? Waay Maxamed Doobyareed ee kusoo dhaweeya Nuuriye Media.
Waa dhowey walaal.
Way waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo weydiinayna bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad u aragtaa barnaamijka?
Waa soo dhaweynayaa.
Way su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, sidee baad u aragtaa ee dagaalka ka dhex u dhexeeya labada youtuber ee caanka ah ee Shiine Culay iyo CK?
Niyo waa arkayo ilaa shalay ilaa darad kolley baraha bulshada wareegayeen. Dee anugu waxaan dhihi lahaa CK iminka naagu furay wuxuu uga daba ooyaa waa khalad, sababtoo ah dee way kala tageen, calafkooda kala dhammaaday. Kade wuxuu uga daba ooyaa oo hin isaga soo duuduubaa waa khalad maan leeyahay.
Way labadooda kee baa taageertaa?
Ma labadooda? Dee CK baan taageeraa anugu.
Way maxaa ku taageertaa?
Dee CK waa nin inta badan waxaan ku taageeraa reactionada uu bixiyo. Waan ku taageeraa. Waa youtuber keliya reactionada aan bixiyo aan ku taageero.
Marka fariintaada ee Shiine Culay halkan uga maraysa maxay noqonaysaa?
Dee saaxiib, waxaan ku odhan lahaa oohintii naga daayo, keep going, nin weyn baa tahay, isla yaabo.
Shiine Culay baa mise CK?
Kudha CK waa CK.
Way Shiine Culeyna maxaad leedahay?
Dee Shiine Culeyna isaga laftarkiisu kaleexii wuxuu la magac baxay musharaxa shilinku reebay. Dadna waxaan ku dhihi lahaa xagga siyaasadda kusoo noqo. Ninkanna dee waxaan lahayaa keep going.
Hawshiisa. Way aad baa mahadsantahay. Gooreen magacaaga?
Waa Madar Maxamed Cabdi.
Way Madar, way kusoo dhawow Nuuriye Media.
Waa dhawaay walaal qaali.
Way waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinayna ee bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta barnaamijka?
Barnaamijkaas horta waa barnaamij aad ku raacsanahay waana ku saxantahay.
Way su-aashan galabta ee wadnaa waxay ku dhahaysaa, sidee baad u aragtaa ee dagaalka ka dhex qarxay ee Shiine Culay iyo CK, labadii youtuber ee caanka ah?
Dagaalka waxaan leenahay dee dagaalkaas kolley waa dagaal iyaga ka dhexeeya, ma fahanti?
Way labada
Dee Shiine Culay.
Way maxaa ku taageertaa?
Ya.
Maxaa ku taageertaa?
Waa iska taageeraaniyo kolley dadka iska daawada u badan yahay. Waa sidaa.
Way sidoo kale waxaa jirtay in maalmihii u dambeysay hadalhayn badan baraha bulshada uu ka dhaliyey Shiine Culay, taasoo loo sababaynayo in uu soo dhoweeyey xaaskii hore ee uu furay CK. Bal arrinta ragnimo ahaan maxaad ka leedahay?
Wani arrintaas horta kolley waa maqlay kowdhe, laakiin arrintaa waxaan leenahay dee hadduu furay waa aday ku taalla aan leenahay.
Ugu horreyn magacaaga?
Magacaygu waa Suhayb Xuseen.
Suhayb Xuseen. Waa Suhayb Xuseen oo ku soo dhoweeyey Nuuriye Media.
Aad baan ugu dhawaay, horena ku dhawaay.
Way waxaa jirtay su'aalo kala duwan oon weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baa horta u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijkaasi waa barnaamij aad u fiican, waana soo dhaweynaynaa.
Su-aashaan ku weydiin waxaa ku dhahaysaa, sidee baad u aragtaa ee dagaalka u dhexeeya ee labadii youtuber ee caanka ee CK iyo Shiine Culay?
Runi horta waa maqlaya, laakiin mana daawan, ma garatay? Dee waxaas wax dhici jira, laakiin horena u dhici jira malinaya in naag ba isku qabsadeen horta, soo maa? Raggu naag ba isku qabsadeen, soo maaha?
Kolley aduu haa.
Yaa naagtkii qabay, naagtkii qabay.
Markaa ninkii CK baa furay naagta.
CK baa furay.
Waxaa soo dhoweeyey Shiine Culay.
Dee waa ragnimo wey tiya Shiine Culay, ragnimo wey.
Way labadooda kee taageertaa?
Dee Shiine Culay baan taageersanay.
Maxaa ku taageertaa?
Dee waxaan ku taageersanay ragnimadu inantaa kusoo dhaweeyey.
Way fariinta markaa Shiine Culay u dirsa maxay tahay?
Dee waxaan leeyahay inantaa soo dhaweyn kastay u baahan tahay, soo dhaweey dhan kasta hadday noqoto.
Way aad baa ugu horreyn magacaaga?
Cabdiraxmaan Ali Axmed walaal.
Cabdiraxmaan. Way Cabdiraxmaan, way kusoo dhoweeyey Nuuriye Media.
Waan ku dhawaaya walaal, aad iyo aad.
Way waxaa jirtay su'aalo kala duwan oo aan weydiinanay ee bulshada ku dhaqan magaalada. Sidee baad horta u aragtaa?
Waan ku qanacsanaa, soo dhaweynayaa.
Way su-aal kaftana waxaan weydiinanay bulshada ku dhaqan magaalada. Su-aashu waxay ku dhahaysaa, sidee baad u aragtaa ee dagaalka ka dhexeeya ee Shiine Culay iyo CK?
Aad iyo aad way adagta. Dee labada marka saa loo eego, Shiine Culey baan wataa anigu. Waxaan ku wataa ninkaas waa nin waxgarada oo hadalkiisu meel yahay, laakiin CK waana nin daaroodoo Majeerteen aan malaynaya gabadhe. Marka dee anti baan aanu.
Su-aasha kale daba taalla waaya, waxaa jirtay sidoo kale in xaaskii hore ee uu furay CK inuu dhowaan ku soo dhoweeyey dalka Shiine Culay, taasoo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Iyadana maxaad ka leedahay?
Yaa soo dhaweeyey?
Shiine Culay baa soo dhoweeyey islaantii hore uu furay CK.
Dee taa uu isaguna uu khaldan yahay Shiine Culay. Aad iyo aad waa idin salaamaya.